بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka khayr baynu u weydiinanaa iyo nasri iyo gargaar xaggiisa ka ahaaday. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta iyo raxmad iyo naxariis baynu u weydiinaynaa. Halkan dal iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Intaa ka bacdi, muxuu ihi abtigay? Caawana suxuunba cusub balaan idiin saaro. Haddii Allah awoodda la ogolaado, bal aynu mulaaxadayno maanta iyo waxa ku soo kordhay social mediaha iyo wararka adduunka iyo wararka Soomaalida. Wiigan 10kii cashee tegay waxaa ina haystay oo ina watay bombshellkii ka dhacay Talaabiib iyo Hargeysa. Marka waxaan doonayaa bal inaan dhowr su-aalood ka hormarsado ujeedka aan hadda halkan usoo fuulay. Kow, ninkii Madhuurada la odhan jiray waxaan ka hayaa qolo kaleba iisoo dugsiday dayrka baasilahee docdii Cali Ibraahim maxaan kaga dabayshooday. Sidii arrintaasi usoo korodhay ee Israa'iil usoo faragelisay waddanka Soomaaliya, cid kaleba waxbay iska weydiisay. Hawiyaa qabiilnimo u shiray, dowladda Soomaaliyeed Axmar fadhidaa shirtay, Puntland baa shacab iyo dowlad u shirtay, Koonfur Galbeed baa shirtay. Cid kasta oo Soomaaliyeed, majority inta aan ogahay, cid waliba waxa dhacay waxbay iska weydiisay. Cid wax soo saartay iyo cid go-aan gaara qaadatay, cid waliba waxunbay isweydiisay. Ilaa iyo hadda su-aasha maskaxdeyda ka guuxaysa ee cid iga jawaabta aan garan la'ahay waxaa kow ka ah maamul iyo shacab, noocay doontaa noqoto. Dadkii mandiqadii aan ka imid ku noolaa, Waqooyi Bari, SSC Khaatumo, waxaa doonta sheeg ama kaba soota kala qaado, reerkii Dhulbahantay la odhan jiray oo ah the most cidda ugu horeysa ee arrintaasi effect garaynayso, waxa suuqur looga waayey iyo sanqadh midnaba, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday oday dhaqan tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday executive tahay iyo hadday shacab weyne tahay. Kama hadlayo in baaqa la soo saaro, in cambaareyn la soo saaro, in yani in wax la iska weydiiyo. Wuxuu iri walba caynkaas soo in lagu xusuustaa kama horeyso. Ummaddii mandiqadaa ku noolayd, iyadoo arrintani guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dareemayso oo dareen ka qaadatay, misna dadkii ugu dhowaa ee ay saameynaysay inaan cid wax iska weydiisay ama isu timid lahayn ilaa iyo hadda. Waa su-aal maskaxdeeda ka guuxaysa. Bal ciddii jawaab u haysay fadlan halkan ku soo qora. Waxaan rabaa inaynu qiyaasno caqligeenna, dee intaynu garan karayno, inkastoo bahashu marmar inta la garanaya dhaafto. Adduunka wax kastoo dhacaa advantage iyo disadvantage bay leeyihiin, ama khasaariyo faa'iiday leeyihiin. Sadcaalka la sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood ku tagayo, haddiiba uu dhaco, maxaa khasaare dadka halkaa jira ee uu tagayo uga imaanaya? Maxaase faa'iida uga imaanaya? Marka intaan taa gudagelin, bal reminding aan hal wax idin xusuusiyo. Maalin afraad waxaa soo baxday wareegto madaxweyne. Wareegtada madaxweyne amar bay ahayd. Waxaa la amrayey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu amrayey inuu guuto magaceeda lagu sheegay 32aad inuu ka abuuro mandiqada layahay Puntland urur Boosaaso ah iyo urur Garoowe ah iyo urur Gaalkacyo ah. Markaana waxaan is weydiiyey, war malaa odaga error typing qalinkaa kaga dhacaye, malaa wuxuu u jeeday baan is idhi Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceerigaab. Waayo dee ciidan dowladda federaalka oo maanta Garowe iyo Gaalkacyo laga abuuro waxaa uga mudan Buuhoodle iyo Laascaanood baa uga mudan markaynu eegno xaaladda lagu jiro. Bal hadda taana maskaxda ku haya, arrintaa maskaxda ku haya, iyada oo waxaa dhacay aynu ognahay waddankii Soomaaliyeed leeyahay waa la kala jarayaa, ciddii kala jaristaaba ku jirta ee diidanayd cid aan ahayn. Dee hadda Gaalkacyo oo kale waa central regions baa lagu tiriyaa. Central regions in ciidan laga abuuro iyadoo kuwo uga baahi badani joogaan, waxoogaa waxay ila yaraha muuqatay, ma error typing baa dhacay mise ujeedda kalaa ka dambaysa? Laakiin waxaanuun gartay dee haddii error typing dhaco markiiba waa laga daba yimaadaa, in kas ay ahayd baan u gartay, inay kas ahayd baan u gartay. Macnaha ka soo baxaya markay sidaasi dhab tahay oo wareegto madaxweyne ku soo baxday, marka ka jooga Garow iyo Gaalkacyo Boosaaso ka sokow, ka Laascanood iyo Buuhoodle joogana waa inuu wax kala bixi karaya oo wax ka qaadan karaya. Maxaana ka soo baxaya? Ciidan dalka inuu difaaca loo sameynaya maaha, waa ciidan Puntland lagula dagaalamayo. Markaa dalla waan difaacayaa, kii nabad qabayna waa la burburinayaa, su-aal baa dul saaran. Waayo haddiiba kolleyba ciidan laysuba qaado, maanta meel uga mudani ma jirto Laascaanood iyo Buuhood iyo Ceergaabo, meel uga mudan ciidan nooc duwan maano. Marka haddaan kolley dhulka Xasan iyo reerkiisu degaan ee nimanka madaxa duuban haystaan, kolley haddaan la xoraynayn ee xornimadu uun xaggan ay tahay, kuwaasaa u mudnaa. Marka ciidanka Buuhoodle iyo Laascaanood loo diiday Garow iyo Gaalkacyo laga abuurayaa waa ciidan ujeedda leh, sida aynu fahno inaan dal difaacasha jirin. Markaa ha kuu soo baxdo halkaa idhi, maxaa waxtara? Waxtar maxaa ka soo bixi kara in Xasan Laascaanood beri ama saadama tago? Waxaa ka soo bixi karaya hal wax. Marka adduunka loo sheego the word Somaliland, marka loo sheego, loo sheegi maayo qabiil Isaaq la yidhaahdo, waxaa loo sheegayaa maam khariidad berigii gumaystuhu joogay Ingiriis xukumi jiray baa loo sheegayaa. Taas khariidadaa loo sheegayo, marka madaxweynihii Soomaaliya Laascaanoo tago, liin baa lagu tuujiyey. Faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya, faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya. Dalka la leeyahay waa go-anay, waanu goynay, waanu aqoonsanay, waa anigan dhex jooga. Faa'iidada ugu badan Xasan baa qaadanaya. Wax faa'iida intaasaan garanaya. Dadka mandiqada ku dhaqan idinka waxba idin kordhi maayaan, waayo Xasan waxba idinku soo biirin maayo. Hadduu ciidan qori lahaana xaggaa iyo wuxuu la aaday Puntland. Dee anugu wax shaxaad iyo iska wax uun iska gacantaaga mooyaane, dee dhaqaalihii waddanka lagu qaybsadana la qaybsayo, lagaa dabageyn maayo. 26, 27 meel lagaga diraa ma jirto. Waxa qura aan garan karaya waa kelmadda ah wadankii lalahaa khariidadii la sheegayay waa anigan jooga. Intaasi waa manfac Xasan bayna qaadanaya. Okay, inaga wax kaloo manfaco inoo soo kordhaya ma jiro. Waxaa leeyahay xunshoy nebigii dhimay waxaa tii noloshiisii xaarkan cunay. Innaga Xasan markii uu awoodda lahaa ee wakhtiga uu haystay ee aynu u xiise qabnay ee u mashxaradeennay, inooma uusan imaan. Waddanka dhaqaalihiisa la kala goosanayay, wax waliba miiska saaraayeen. Markuu wax walba ina dhaafiyey, maanta inuu inagu soo ciiro waa halkuu ninkan ka luux jiigta ee layihahdo Cali Daacun wuxuu yidhi: "Danbaa tiriya lama duudsiyeen dirarkii dheeraabuu usoo qaatay maanta." Marka jas innaga cidi waa ka baryey, Xorriyay ku jirta manaya heesta ciidii waa ka baryay ninka cunaa kalita. Innaga waxba inuu Xasan waxba inuu soo kordhinay tas kaliya inuu dayn inagaga tago, dayn horle inuu inagaga tago. Tii ra-iisul wasaaraha weli laleeyahay inuu inagala mid kale inagaga tago unbu inoo soo kordhinaya, laakiin innaga horuu inoogala dagaalamay waxaa la yihahdo dowladnimada. Haddii ogow, Xasan lagama qatana inawey marka dhan loo eego dhaqaale ahaan waxaa la yidhaha balqiska xawaaladaha mara waxbuu intaa u tuuraa maamulka oo lagama qatana, laakiin muxuu kala dagaalamay? Systemka dawligaabuu kala dagaalamay. Lacag system dowladeed marta, accountability leh, dhaqaale hadduu ku bixiyo ka mid noqota si ay maamul noqdaan, macnihii inuu maamulnimada iyo dowladnimada kala dagaalamo. Laakiin waxbuu siiyaa, waa la ogyahay inuu dhaqaale siiyo, laakiin wuxuu kala dagaalamay systemka dawliga ah buu kala dagaalamay. Marka maanta oo wakhtigiisii dhammaaday, maamulna kaama dhigi karo, dhaqaalihii uu shalay markuu qaybinayay aad taagnayd kaama dabageyn karo. Marka wax adiga faa'iide ah oo hadda Xasan kuu soo kordhinaya aan ahayn waddanka Somaliland sheeganaysa waan tegey waxaan ka ahayn kuu soo kordhinay, maxaa khasaaro imaan kara? Waxaynu ognahay khilaaf ka dhashay doorashadii inuu jiro iyo qaabkii doorashada loo maamulay oo Dhulbahanta dhexdiisa. Waxaan idinka digayaa Xasan khilaafkaa jira ee uu og yahay ee isagu abuuray inuusan baasiin isla dultaagin oo aydan ku guban. Walaada ogaada, ummaddaydu waa ummad muqla, wax kastoo loo sheego waa dad meel ku farul xidhan aan la garanayn. Khilaafka jira ee aynu kulligeen wada ognahay ee doorashadii iyo qaabkii loo maamulay ee waxa badan oo khaladkii ka dhaceen, Xasan isagaa gacantiisa ku abuuray, inuusan baasiin maanta ku shubin ka dadaala oo aan gurigeyn biin. Waxa ugu horeeya ee uu baasiin ka dhiganayaana waa galka maxaabiista. Isagoon Somaliland rajo ka qabin in ay soo noqoto wax kastuu u sameeyo, isagoon wax rajo ka qabin, misne hadduu galka maxaabiista taabto, ujeedka uu leeyahay waa inuu khilaafku abuuray baansiin kusii shuba si aad u gubataan, idinku idin gubaya. Waxaan leeyahay, maxay ku jirtay riwaayaddii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiro? Allelehay wax kororsaan islahaa ee wari baa iga raacday. Innagu dalka Soomaaliyaan ka mid nahay, still isagaa madaxweyne ah, kama soo horjeedno inuu yimaado. Waa madaxweynihii waddanka, Ilaahay baa ka dhigay, annagoo kamaanaan dhigin. Laakiin waxaan dadkayga uga digayaa Xasan inuusan dhibaato idiin geysan ee aad ka feejignaataan dabinnada ama jalfista uu dhigayo. Wax uu idiin kordhin karaa ma jirto. Legitimatekiisu waa dhammaaday. Mar haddii dowladda 6 bilood ay dhaafto, baasabooradu hadday 6 bilood ka yar yihiin diyaaradaha laguma raaco. 6 bilood hadday ka harsan tahay wax ka yar, expire datekiisa laguma raaco diyaaradaha. Dowladdana 6 bilood hadday ka yartahay xitaa agaasimo ma bedeli karto, waxba ma qaban karto, legitimate maa, waxba ma saxeexdo. Xasan waxba idin kordhin maayo. Wakhtigu ninka ahaa ee xaniyaha lahaa ee qalinkiisu shaqaynayay meeshuu idin dhigay waad garanaysaa. Maantana dan iyo duruuf baa idiin keentay, jacayl iyo wanaag iyo soomaalinimona idinma keenin. Marka waxaad ka digtoonaataan inuusan dhib idiin kordhin. Annagu kama soo horjeedno, una diidi mayno, ha tago, ha layska bunaaxiyo, laakiin inuusan dhibaato idiin kordhin uun ka dadaala. Markaa uun mar hadduusan maanta waxba idiin kordhinayn, in uu dhibaato idiin kordhiyo oo weliba mid dhexdiina idiin kordhiyo, wixii dibad ka yimaada waa allakeen baa layahaa, taas ciddii joogto unbaa ka talin doonta. Laakiin inuusan dhexdiina dhibaato dhigin un ka dadaala. War warkii arrin aan mar hore ka hadlay oo ahayd guddidii wadahadallada ee Waqooyi Bari magacowday, shalay waxay joogeen Nairobi, ballan bayna ku lahaayeen. Ilmo fiqalacya dee waa taqaanaa, Isaaq waa isnaqaanaa, ishaa aan leen ciradaasi Intaa dhulkaas nagaga soo baxday. Ilmo Fiqile ayaa la yihahdaa, waa gooyeen shalay ballantii ahayd inay yimaadaan Nairobi, way gooyeen. In shirku shalay furmaabay ahayd, way gooyeen. Anuu khalad baan u arkaa xagga maamulka. Marka maamul la yihahdo, khalad baan u arkaa weli inay sii jiraan guddidii wadahadalladu. Ay sabab tahay guddida wadahadallada waxaa loo sameeyey waxay ahayd in laba maamul wada hadlaan ama laba qabiil wada hadlaan. Waxay ku heshiiyeen anugu ma garanayo, laakiin mar haddii wixii wax ka bedelan yimaadeen, wixii wax ka bedelan mar hadday yimaadeen oo nimankii dowladdu isu dhigeen oo ictiraaf baanu helay leeyihiin, oo adigu dadka aad ictiraafka lagu raadsaday dhulkaaga iyo dadkaagu kamid yahay, darisna way anigu negotiation loola gala ma garanayo. Sabab guddigaas u shaqaystana ma garanayo. Marka waxaan tolkay uga digayaa, siiba reerka Dhulbahanta la yihahdo, qolada Warsangalaalka aidhi, waxaan leeyahay Dhulbahanta dad aada ugu jilicsan dowladaha tihiin, dad aada ugu nugul baa tihiin dowladaha ama maamulada. I don't know why, sababta ma garanayo, laakiin aad baad ugu nugushihiin. Ninkaasi anuun baan wadkaygiiyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayee waxba ilamaad hadhinay. Waxyahayga go-an baad waraabaha ugu baaqdoo anuun baan wadkayga iyo wakhtigaygu gelino weynuhu idaaye waxba ilamaad hadhin. Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir. Ilaahay uunbaa idin ammaansaday, Ilaahay baa idin badbaadiyey. Xasan markuu dagaalkii aad ku jirteenna waxba idinlama hadhin, maantana waxba idinla hadhi maayo. Waxaan leeyahay ka digtoonaada khataraha ninkaa iyo waftidiisa la socda, si fuli ah inaad uga diyaar garowdaan. Nebi Muuse markuu gabdhihii ilmo Nabi Shucayb u waraabiyey, uu ka soo cararay reer Bani Israiil iyo Fircoon uu ka soo cararay, ee uu gabdhihii ilmo Nabi Shucayb u waraabiyey adhiga ee baahida iyo tabcaanku qabsaday, wuxuu ihi: "Ilaahayow, wixii khayra aad siiso u baahna, wixii khayra." Anugu Xasan khayr kuma ogi ka yimaadaa, laakiin haddii Ilahay wax khayra idinka keeno ka qaata. Laakiin Xasan inta aad moodaysaan waa nin ka khatar badan, waa nin ka dhibaato badan. Waxa uu tolkii ku haya waad aragtaan. Anigu dal difaacasho uma arko. Kuwuu ka dhashay wuxuu ku haya waad aragtaan. Dhulkii uu ku dhashay iyo dhulku ku dhaqnayo dhan baa la haystaa. Hadduu dal difaacayo, ninkaa khatartiisa iska ilaaliya. Hadhow inagoo balash balash leh baynu arki doonaa. Waxa ugu badan ee aan arki karaya ama aan garan karayaana waa inuu galkaa maxaabiista idinla soo galo. Arrintaa ka digtoonaada, tanabahu, war baraaruga. Dadkiina biyaha lagu shubayo, war baraaruga. Waryaadha xerta, war waydin salaamaya, waydin salaamaya. Intaas un baan la yeedhay, waa idin salaamaya.